Waa Nimcaan wuu rakaartaynayaa.
مقتدرا، والظلم يفضي إلى الندم.
Waa Nimcaan. Ilaah caafimaadkayga qaad.
واحذر أخي من المظلوم دعوته.
Eeg. Video caadi iskaga duuba halkaas, wax khafiifa aan gashanahay. Hadda intaan lifekeedana saaran wuu iisoo dirayaa. So kaas maaha hadda waxaan idin tusayey, waa kaas.
يدعو عليك.
Waana kaa lambarkiisu, Abu Amiir igu qoran tahay, waa kaas lambarkiisu.
تظلمن إذا ما كنت مقتدرا.
Waa Nimcaan.
والظلم
Waa kaan nolosha la wadaagay, aan walaal mooday, aan anigu ehel mooday ba hadda inta halkeeda la saaray way rikaarteynaya. Saas buu igu haystaa, saas buu ii haystaa, Soomaali Maxamed, saas buu igu haystaa.
Nimcaan Hilaac intuu guursaday gabadhan buu haddana video ay leedahay oo qaawan uu ka keenay. Ilaahay baan kugu dhaariya, marka yaa la Aamina adduunyadan? Yaa la Aamina waaye gabdho, yaa la Aamina gabadhan Nimcaan Hilaac tuu ku dhigay?
Waxaan mar labaad mahad ballaan u celinayaa walaashan manager Sacdiye Xirsi oo hadiyad qaali ah, hadiyad aad iyo aad qaali u ah isoo gaadhsiisay. Tusaale, labadaa daawo eed arkaysaan, tan koowaad waxaa la yidhahdaa RG Plus ayaa la yidhahdaa. Fawaa'idda laga helo waxaa kamid ah qofka inay taaqa xayawiya inay awood siinayso. Waxaa kaloo kamid ah in ay dhiigga le dhiig karka iyo kolestaroolkaba inay la dagaalamayso, qalbigana waa ay sifaysaa, wabittaali jidhka difaaciisana kor ayay u qaadaa. Waxaa la socota ama qaab kale ka kooban tahay, kadibna waad qasanaysaa, waad cabaysaa. Sidoo kale daawadan labaad waxaa la yidhahdaa collagen ayaa la yidhahdaa. Collaginku fawaaid aad u fara badan bay leedahay. Fawaaid waxay u leedahay murqaha, sidoo kale waxay fawaaid u leedahay haragga, timaha iyo cidyaha intaba. Sidoo kale indhaha way u wanaagsan tahay, lafahana, sidoo kale dhiiggana hoos ayay u dhigtaa. Sidoo kale waxaad ka faa'iidaysi doontaa insha Allahu tacaala xididada curuuqda dhiigga dhex mara ayay nadiifisaa. Qofka hadduu uu dhidido oo xogaa sursuur u dareemana waxay siinaysaa dhidid fiican oo caraf badan. Collagenkan sidaas ayuu u egyahay, waad goosanaysaa, kadibna waad cabaysaa. Saan sheegnayna kana RG Pluskana waad qasanaysaan. Wixii informationa iyo macluumaada oo intaa dheeri ka ah waxaad la xiriiri kartaan manager Sacdiye Xirsi iyo telefonkeeda hoos ku qoran.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaasi wuxuu ahaa sheeqeeni Sheekh Abudalxa. Ilaah subxana watacala ajri xasanaad ha siiyo. Waxaa waaye haddii aad u baahan tahay fitamiinadaada ay low yihiin, ee caadada kugu wareersan tahay, ama hormoonkaaga uu khalkhal ku jiro, ama fitamiinadaada ciyaalkaaga ay fitamiinada low yihiin, bishan dhexda manager Sacdiye Xirsi waxay ku haysaa discount, maasha Allah tabaaraka raxmaan, laga sheekeyn karin. Daawadan waa siduu idiin sheegay sheeqeeni Abudalxa, waxaa wax xaqiiqa, daawo lahubo oo xaqiiq ah. Waxaa waaye ka faa'iideyso insha Allah sokorta, dhiigkarka, kolestaroolka, haddii fitamiinada ay low yihiin, haddii ay timaha ku daataan, haddii muxuu ahaaye jilba xanuun aa isku aragtay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, lagama sheekeyn karo intaba fawaaida ay leeyihiin. Waxaa idiin sheegay ay sheeqeen Abudalxa. Waxaad faahfaahin dheeraada kasii heli kartaa manager Sacdiye Xirsi lambarkeeda oo aad ujeedona shaashada idinkaga muuqda, iyo weliba qaybta commentiga hoose waxaa idiin soo dhigi doonaa linkigeeda, cala duul idin geeni doono, toos aad kala xiriiri doonteen manager Sacdiye Xirsi. Kusoo dhawaada insha Allah, aad baan idiin salaamaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga ee ku xiran channelkan Quruxda Qoyska Two, walaasha Maryam waa soo dhawo. Haddii ugu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanaa subscribe inaa ii saarta. Haddaa ila sii joogtana, aad iyo aad u mahadsanta. Jazaakum Allahu alfa mara khayran insha Allah. Ilaah subxana watacaala ajri xasanad ha idin siiyo. Xalay toole waxaa soo hadashay oo weliba live dheer soo gashay qofta ahayd Xiis Xarago. Xiis Xarago lifekeeda min bilow ilaa dhammaad waa daawanayay, oo hadda hadaladii ay dhehaysa ama wixii ay ku hadlaysa oo idil qalbigeyga wuxuu oga buuxaa kaanamaa inaa ani goobjoog u ahaa camal oo kale oo la socdo oon u daawanayay. Soo marka hadaladeedii wixii ku hadlaysa oo idil qalbigeyga runtii ka dhex guuxayaan, inkastoo lifeka ay ku dahday xilli dambeeta ay ka baxday. Sababtii ahayd Xiis Xarago siday u aamusneed, aqiiran markii dambe waxay isku dayday inay hadasho si ay u dhiciso cunugeeda yarkaa xaqiisa. Cunugeeda yarkaa xaqiisa muxuu yahay? Gabadha haddii intii la guursaday haddana la inkiray, bal ka warrama inta la guursaday oo weliba la mehersaday, intay kitaab soo qaatay gacanta gashay ay tiri: "Wallaahi bilahu tallahi inaanan aan been ka sheegaynin ninkaas, liannahu Nimcaan waa nin xaas leh, waa nin social media laga yaqaano." Waxaa kaaga sii daran gabadha siduu qalbada iyo madaxa ooga qabsaday oo uu u dhahay social media waxaa soo gelin karta Ilaahay unkiisa leeyahay malaha. Waxay tiri familigiisa ogaa, waxay tiri familigeyga ogaa, laakiin waxay tiri baraha bulshada lama soo dhigi karo, cunugaaga hala xaqira. Balka hor Ilahay baan kugu dhaariyay, weliba gabar sidaada oo kale ah, ilmo haysato, hooye eh, darteeda ilmahaaga ha loo xaqiro.
Hadduusan kureejadiisa raganimo lahayn, hadduusan awoodi karin inuu dhaho abaayo, gabadhana waan guursaday, adna waan ku qabaa, gabadhana waan qabaa, ciyaal bay ii haysaa. Waayo gabar maskiina oo rajaa ah oo rajanimo kusoo korta oo nolosheeda la sarface garaynaysa oo la wada ogyahay, waayo uu nolosha cariir ugu gelinaya walaashiis? Waayo yaa la aamina marka? Cidda la aamina intay joogtaa? Gabdho, tusaalaha nool ha idiin ahaato Xiis, tusaalaha nool ha idiin ahaato Xiis. Ninka ragga hadduusan awoodin inuu si xayaato ay ku guursado oo la dhihi karin gabadha waa xaaska hebel la dhihi karin, naag yacni ha isku dayin, ha isku dayin noloshaada iyo naftaada inaad been intaa u sheegtid ninka aad soo xariistid beri. Waxay ku tiri asxaan baan u sameeyey. Wuxuu i dhahay tiri gabadhii aan qaba xaaskeyga hooyadeed baa xanuunsanoo sakaraada. Haddii aan hadda soo bandhigo waxaa la dhahayaa tiri ninkii gabadhii xanuunsanoo hooyadeed xanuunsanoo sakaraada isbitaal jiifta buu naa guursaday. Kureejadeedan ley, kartidan ley, laakiin gabadha intay ka caafimaadaysa maamadaas asxaan ii sameeya. Waxay tiri asxaan baan u sameeyey. Waxaan dhahay tiri markaan soo noqotid baan ka dhiganaynaa. Wuxuu dhahay tiri maya, kama dhiganayna, hadda waa inaan isguursanaa. Markii anay adoo ku qabo oo yacni xaaskayga aad tahay kadib baan markaan kuu soo noqdana dib soo shaacbixin doonaa. Gabadhii siduu u wada u wada u wada u wada u wada beenbeen ugu sheegay uma miirinaya. Aabaheed way og tahay, wuu ogyahay, familgeed way ogyihiin, laakiin waxaanan ogeyn waa social mediahii iyo barihii bulshada iyo asxaabtii hoose iyo waxaas waxaanan ogeyn si aysan arrintan usoo banaan bixin. Waxay ku tiri Muqdisho aan cida ka aqoon baan tagay. Waxay ku tiri walac baan noqday. Waxay ku tiri shilin jeebka kuma aan haysan. Waxay ku tiri waxaan haysto Ilaahay ungiisa lee malaha. Aqiiran ultimadina wuxuu ka dhigay tiri uu iga dhaadhiciyay tiri inuu ugu qanciyo cunugeyga inaan qariyo si aysan gabadhaas iiga xumaanin. Ayaan waxaan ku leeyahay marka qofta la dhaho Ayaan oo ah Nimcaan Hilaac xaaskiisa, horta Ilaahi subxana watacaala abaa macaan qalbigaaga ha qaboojiyo. Nimcaan Hilaac wuxuu ku ciyaaray qalbiga xaaskiisa, liannahu waxay tiri gabadhan codad waxaan ka hayaa xaaskiisa iyo ilmihiisa uu ku ceenayay iyo weliba familkii iyo qabiilka ay kasoo jeedo uu ku ceenayan ka haya. Maanta Nimcaan Hilaac wuxuu jebiyey qalbiga xaaskiisu jebiyey, wuxuu jebiyey gabar Soomaaliyeed oo kaleeta qalbigeedana wuu jebiyey, wuu dhaawacay. Ma fahantay? Ilmo yaryar uu asaga aabbo u ahaayo mas-uuliyaddiisa adduunyada asaga uu keenana dembi weyn oo aanan la qiyaasi karin buu ka galay. Ma fahmaysaa? So intaasoo dembiba asaga isku leh oo dusha ay u saaran tahay, intaasoo dembiba asaga dusha u saaran tahay, Nimcaan bay dusha u saaran tahay. Dhegeysa marka waxaan kuleeyahay Ayaane abaayo, Ilaahay subxaana watacaala horta qalbiga kuu qaboojiyo. Okasiyooni unbuu kuula joogaa ma ahane, dan unbuu kuula joogaa ma ahane. Nimcaan Hilaac kuulama joogo sida saxda ah markii laga hadlo, kuulama joogo jecel iyo rabitaan reality ah oo Ilaahay subxana watacaala adiga kugu abuuray. Oo gabadhaas yacni hadduu rabitaan iyo jecel adiga ku haya kuma uusan qayaana lahayn. Laakiin waxa kuu sheegay qalbigay waxaa samaysaa reerkaas, maadaama gabadhaa darteed adiga dartaa gabadhaa qalbada looga jibiyey, intay kula gaartaba isku day inaad samirtid insha Allah. Intay kula gaartaba oo aad awoodi kartid oo aad xamili kartid, ya isku day inaad reerkaaga u samirtid, maadaama gabadha maskiinta ah oo rajada ah oo maanta waalid aan haysanin dartaa sidaa loo yeelayay. Waxaana aaminsanahay aniga dumar ahaan haddii aan ahay inaysan jecel iyo rabitaan iyo jecel u qabo ayaan aysan ahayn, inay ka tahay okasiyoono ay ka tahay siday sheegtay. Weliba Ayaan ay ka dhawaajiso qofta la dhaho Xiis baasaboor buu ka xigsaday tiri wiilkayga, ilan kor dumar kaba isma dheero. Ma fahantay? Ilmana ilmo kama macaano, tana ilmay haysaa, tana ilmay haysaa. Gabadhan waa masaakiin, waa rajo, waa hooyo, waa muxuu ahaaye keligeed waayo, hoo aabba unbaa soo korsaday, nolosheeda ayadaa lasoo daala dhicaysay. Intuu u imaaday uu qalbada ka jibiyey, uu jaceyl been ku abuuray, uu nolol beena la dhisay, uu muxuu ahaaye ilmo ku raray aysan awoodi karin. Waxay ku tiri keligee nafteeda meeshaan doonaan la daala dhici jiray. Hadda laakiin cunug yar baa waxay tiri iga waa leh. Kuley xalay toole lifeka idima soo goynaya, idima soo dhigaayay, laakiin xalay toole lifeka inta badan Soomaali weyn way daawanaysay. Wixii kaleetana waa lasoo wada jira, TikTok ku wada jiraa. Ma fahmaysaa? So Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynaynaa gabdhahaas inuu Ilaahay qalbada u qaboojiyo. Ragga Soomaaliyeedo, Ilaahay subxaana watacaala waxaad ooga baqdaan dumarkan aad guursanaysaan. Haddii aad ragnimadeedii leedahay oo aad kureejadeedii leedahay oo aad awoodi kartid boos kastee u baahanta gabadhaada weyn inaad buuxisid, haddaa awoodi karto raganimadeeda aad leedahay, walaalow is okay, afaro Ilaahay kuu baneeyo guurso. Markaa haddii aad awoodi kartid gabadhan booskeeda kasta inaad buuxin kartid, nolosheeda aad meereyn kartid, wax kastay u baahanta aad samayn kartid, waajibka Ilahi subxana watacaala uu ku saaray oo uu ku dhahay gabadhan waajibkeeda gud aad gudi kartid oo aad awoodi karto, reality ay kaa tahay, afar buu Ilaahay uu kuu baneeyay, si xayaata leh ku guurso. Dhudhuumashada jooji. Gabadhan weyn haddii ay kugu gasho ku dhahdo okay waay kuu fasaxdan, is okay. Haddii kaloo nolosha cariiri ay kaaga dhigtood u aragtid xal inaad gabadhan sii daysidoo taa cusub aa raacdin, dee adiga iyo ragnimadaada gabar walaasha oo Soomaaliyeed maaragtay qalbada inaad ka jibisid adna dan kuguma jirto. Wallaahi alcadiim, gabadha xalay toole lifekeedii annaga oo idil baa la qiiroonay oo caloosha ka oynay. Waxay ku tiri asxaabteydii oo idil baa waxay dhahayaan tiri cunugan aaba muu leeyayaa dhalay. Nimcaan intuu video cod sawir intuu soo qaado wuxuu yidhi gabar maskiin aan caawinayay, aniga gabar marwo sharaf leh aan qabaa. War gabdhaha Soomaaliyeed kulligood way sharaf badan yihiin, gabar aan sharaf lahayn ma jirto, kulligood sharafay leeyihiin maasha Allah.
Ma fahantay? Taa qabtid sharaf bay leedahay. Midaan hadeertaan beenta a u sheegto, cunuga a ku rarto, imtixaantayba sharaf bay leedahay. Tu kasta oo Soomaaliyeed sharaf bay leedahay. Kornaagad kabiis ma dheero. Ma fahantay? Laakiin adiga nin walba ood u malaysiin wadaad ama nin walba ood u malaysiin inuu yahay qof degan oo maskiin aad leedihin qofkan waa masaakiin, ha u malaynin, haka yacni ha ka xukminina wajihadiisa kore. Balse waxaa jiro siro badan iyo xaasidnimo badan iyo xaqdi badan oo u qarsoona jiro, idinka aadan ogaan karin. Wallaahi idinka aadan ogaan karin, ma ogaan kartaan. Marka hore waxaa isleeyihin qofka waa qof degan, qofka waa qof mas-uuliyad qaadi karo, qofka waa qofkii nolosheeda maareen lahaa. Laakiin waxa uu ka hooseeya ama hoostiisa ku jiro, you cannot know, you cannot imagine. Marka gabdho, Ilaahay subxana watacaala guurka idiin hagaajiyo. Markaa guursanaysaanne ha fiirinina ninkan waxbuu haystaa, ninkan waxaa waay nin oo magac leh, ninkan waxaa waay nin lacag haysto, ninkan waxaa waay nin noloshaada. Ha fiirinin ee waxaa fiirsaa ninkan qalbadaada mu ilaalin karaa, ninkan mas-uuliyaddiisa si sax ma uga gudan karaa. Intaas fiiriya insha Allah. Ilaahi subxana watacaala gabadhaasi xaqeeda Allah usoo dhiciyo. Beebigaa yarka uu xaqiraya iyo beebiyaashan u haystan waa same. Ee waxaan kule nimcaano, nafsiga meel dheer ma jire. Saqiirada aa dhashay ama saqiirka aa dhashay nafsi ha ka gelin. Gabadha miskiinta oo rajada nafsi ha ka gelin. Niciim qofta la dhaho ayaanay walaal, intaad dul qaadan kartid oo awoodi kartid oo qalbadaada ay qaadi karto, iska dulqaado insha Allah. Kuley inanin waa saasuu sameeyey, waa loo jeeda hadda qalbadaada jabiyey, familigaaga qalbadiisuu jabiyey, adiga qalbadaada jabtay maanta. Waxaan ku rahay codad iyo sirar waxaa laga haya weliba cidihiin uu ku caayana sida ay gabadhi sheegaysay. I'm sorry, almuhim aad iyo aad ooga xumahay. Walaalahayga qaaliga ahaa, videogeyga halkaasaan kusoo gabagabeyn doonaa. Intaan videogan video lamid ku kulmi doonaan, waxaa idinkaga tagaa siisi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan mar labaad mahad ballaan u celinayaa walaashan manager Sacdiye Xirsi oo hadiyad qaali ah, hadiyad aad iyo aad qaali u ah isoo gaarsiisay. Tusaale, labadaa daawo eed arkaysaan, tan koowaad waxaa la yidhahdaa RG Plus ayaa la yidhahdaa. Fawaa'idda laga helo waxaa kamid ah qofka inay taaqa xayawiya inay awood siinayso. Waxaa kaloo kamid ah in ay dhiigga dhiigkarka iyo kolestaroolkaba inay la dagaalamayso, qalbigana waa ay sifaysaa, wabittaali jidhka difaaciisana kor ayay u qaadaa. Waxaa la socota ama qaab kale ka kooban tahay, kadibna waad qasanaysaa, waad cabaysaa. Sidoo kale daawadan labaad waxaa la yidhahdaa collagen ayaa la yidhahdaa. Collaginku fawaaid aad u fara badan bay leedahay. Fawaaid waxay u leedahay murqaha, sidoo kale waxay fawaaid u leedahay haragga, timaha iyo cidiyaha intaba. Sidoo kale indhaha way u wanaagsan tahay, lafahana, sidoo kale dhiiggana hoos ayay u dhigtaa. Sidoo kale waxaad ka faa'iidaysi doontaa insha Allahu tacaala xididada curuuqda dhiigga dhex mara ayay nadiifisaa. Qofka hadduu uu dhidido oo xoogaa sursuur u dareemana, waxay siinaysaa dhidid fiican oo caraf badan. Collagenkan sidaas ayuu u egyahay. Waad goosanaysaa, kadibna waad cabaysaa. Saan sheegnayna, kana RG Pluskana waad qasanaysaan. Wixii informationa iyo macluumaada oo intaa dheeri ka ah waxaad la xiriiri kartaan manager Sacdiye Xirsi iyo telefonkeeda hoos ku qoran.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaasi wuxuu ahaa sheeqeeni Sheekh Abudalxa. Ilaah subxana watacaala ajri xasanaad ha siiyo. Waxaa waaye haddii aad u baahan tahay fitamiinadaada ay low yihiin, ee caadada kugu wareersan tahay, ama hormoonkaaga uu khalkhal ku jiro, ama fitamiinadaada ciyaalkaaga ay fitamiinada low yihiin, bishan dhexda manager Sacdiye Xirsi waxay ku haysaa discount, maasha Allah tabaaraka raxmaan, laga sheekeyn karin. Daawadan waa siduu idiin sheegay sheeqeeni Abudalxa, waxaa wax xaqiiqa, daawo lahubo oo xaqiiq ah. Waxaa waaye ka faa'iideyso insha Allah sokorta, dhiigkarka, kolestaroolka, haddii fitamiinada ay low yihiin, haddii ay timaha ku daataan, haddii muxuu ahaaye jilba xanuun aa isku aragtay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, lagama sheekeyn karo intaba fawaaida ay leeyihiin. Waxaa idiin sheegay ay sheeqeen Abudalxa. Waxaad faahfaahin dheeraada kasii heli kartaa manager Sacdiye Xirsi lambarkeeda oo aad ujeedano shaashada idinkaga muuqdo, iyo weliba qaybta commentiga hoose waxaa idiin soo dhigi doonaa linkigeeda, cala duul idin geeni doono, toos aad kala xiriiri doonteen manager Sacdiye Xirsi. Kusoo dhawaada insha Allah. Aad baan idiin salaamaya.